بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. إله mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Caawa oo ay bishu tahay 9-ka bisha Dulxaj, oo ah maalintii sagaalaad ama maalinta Carafo ee ka mida bisha barakaysan ee Dulxaj loo yaqaano, 10-ka maalmood ee khayrka badan, waxaa inoo bilaabmaysaa maalintii ugu khayrka badnayd sanadka oo dhan. Maalin Alla abuuray oo ka khayr badan ma jirto maalinta sagaalaad ee berritoole ah, insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu isku beegay maalintaa sagaalaad iyo maalin Khamiis. Khamiistu sideedaba fadli bay leedahayo, waxay ka mid tahay maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha wanaagsan ee qofku la yimaado Ilaahay loo saro loogu qaado ayay ka mid tahay. Ilayhi yascadu alkalimu alطayib waalcamalu alsaalixu yarfacu. Ilaahay xaggiisa ayaa kelmadda wanaagsan iyo camalka saalixaaba sare loogu qaado. Maalmaha Ilaahay sare loogu qaaday acmaasha loo bandhigo Khamiis iyo Isniin ayaa ka mida. Carafana waxay ku beegantay maalin Khamiise. Waxaa sunnada Nebigeenna ka mida in la soomo bisha maalintaa Carafo, bisha Dulxaj. Nebiguna wuxuu sheegay fadli aad iyo aad u weyn buu sheegay soomkeed, oo wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan kaga ajar dalbayaa oo aan Ilaahay kaga filanayaa inuu igu dhaafo dembigii sanadkii hore iyo dembiga sanadka soo socdo. Waa 2 sano oo dembi dhaafo wey. Waa jaanis iyo fursad Ilaahayna siiyo wey. Waa maalin ay muslimiintu gudanayaan tiirka ugu weyn xajka. Xajku tiirar buu leeyahay. Tiirka ugu weyn ee xaju leeyahay waa maalinta Carafo oo buurta Carafo la istaago. Way nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxaju Carafa." Xajkuba waa maalinta Carafo. Sidaa aawadeed ayaa tiirarka kale ee xajka hadduu qofku ka tago waxyaalo kafaara guda buu yeelanaya, laakiin maalinta Carafa qofka ay ka tagto isagoo xaajiya xaj ma leh. Waa inuu sugaa sanadka dambe oo waxa weeyaan uu soo istaagaa buurta Carafo. Islaamkii halkaasay ku xajayaan, waajibaadkii xajka ayay gudanayaan, shanta tiira islaamka mid ka mida bay gudanayaan. Kuwa xajka joogaa iyagu soomi maayaan, oo nebigaa yidhi: "Yowmu aklin wa shurbin" wey, waa maalmihii cabbitaanka iyo cunidda ay iyaga agtooda ka tahay, oo ma soomayaan maadaama ay ku jiraan cibaadadaa weyn ee xajka. Waa loo khafiifiyo, iyaga lama soomisiinaya. Muslimiintii kale aan xajaynin ayaga waxaa la amray inay soomaan oo ay soom Ilaahay ugu dhowaadaan, waayo waa maalin aad iyo aad u weyn. Ilaaha weyn ee khaaliqaabaa soo degaa si ku habboon oo munaasab ku ah oo Ilaahay yaqaano uu soo dega maalintaa. Samada koowaad ayuu Alla yimaadaa jalla wacalaa. Markaasaa Ilaahay khalqigiisii ugu faanaa muslimiinta xajaysa, gudanaysa waajibaadka xajka ee talbiyeysanaysa le: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkiisii aqbalay ee adeecaya, kuwaasaa Ilaahay ugu faanaa, malaa'igtiisa ugu faanaa in bani aadamkii ama dhashii Nebi Aadam ay ka soo jeedaan oo ay ku jiraan kuwa Ilaahay adeecay, tiirarkii waaweynaa uu ku waajibiyena oofiyey oo la yimi. Waa maalin Ilaahay abuuray, maalinta ugu badan ee Ilaahay cadaabka naarta dadka ka xoreeyo. Ilaahay naga xoreeyo naarta Jahannama iyo Saqare iyo Saciire iyo Haawiyaba iyo Xudamaba. Allah inaga xoreeyo. Kuwa Ilaahay ka badbaadiya Ilaahay nagu daro jalla wacala.
Maalinta ugu badan ee naar dadka laga xoreeyo waa maalinta Carafo. Waa maalintii Ilaahay diinta kamilay, dhammaystiray wanaaggeeda iyo khayrkeeda. Ilaahay raalli ka noqday inay diintani tahay diin oo ay tahay Islaamku diinta aynu haysanayno, sida Rabbigeen Qur-aanka ku sheegay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maanta waxaan idin kamilay diintiinnii baan idin kamilay oo waa idin dhammaystiray, nicmadaydiina korkiina waan ku taam yeelay. Islaamka diinta la idhaahdana diin ahaan baan raalli idinka noqday, waa la yidhi jalla wacala. Aayaddaasi waxay soo degtay oo Ilaahay maalintaa diinta kamila aayaddaasi soo degtay maalin Carafay ahayd oo ku beegan maalin Jimco ku beegan bay. Waa kii Sayid Cumar, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ninka Yahuudigaa uu lahaa: "Haddii aayad ka mida Qur-aankiinu annagoo Yahuuda nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baan ka dhigan lahayd." Wuxuu yidhi aayaddaas waa teeye. Aayaddii buu akhriyay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maalinta Ilaahay diinta kamilay. Wuxuu yidhi Cumar, Ilaahay raalliha ka ahaade, waanu garanaynaa maalintaas maalin Carafay ahayd, maalin Jimcay ahayd. Nebiguna buurta Carafe ayuu taagnaa. Waa sanadkii Xajatulwadaaca loo bixiyey oo nebigu hal mar u buuday noloshiisa xaje. Waa maalintii uu xajaayey. Markuu buurta Carafe taagnaa isagoo xajaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey aayaddaa sharaftale ku soo dejiyey oo Ilaahay ugu bishaareeyey inay diintani dhammaystiran tahay oo aanay u baahnayn wax siyaado ah iyo wax dheeraad ah oo dhakada lagaga soo daro iyo waxyaalo bidca ah oo waxa weeye lagu soo dariyo oo lagu daro diinta, oo aanay diinta nuqsaani ku jirin ama waxyaalo laga tegay aanay ku jirin. Ilaahay baa kamilay shaygana. Haddii Alla kamilo, waa sidaa uu kamilo wey. Nuqsaan male, ziyaadana male, waa kamilatoo Rabbi baa kamilay jalla wacala. Marka annaga ciid bay noo tahay, maalintii al ugu weynayd ee sanadkiiba ku jirtay bay ahayd. Ciiddayadii wey, waa maalintii Ilaahay abuuray, maalintii ugu weynayd wey ayaa Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Waxa weeye maalintan rag iyo dumarba waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan, ay soomaan inta aan waajibaadka xajka gudanaynin, waa Ilaahay ugu dhowaadaan soom, waayo waa cibaado aad iyo aad u weyn soom. Culimmadu waxay isweydiiyeen maalinta Carafa iyo habeenka Leylatulqadriga yamaa weyn? Yaa habeenka Leylatulqadri ee 10-ka dambe ee Ramadaanta ku jira iyo waxa weeyaan maalinta sagaalaad ee 10-ka hore bisha Dulxaj ku jira? Culimmadu waxay dhaheen marka la eegayo habeen habeen, dee habeenka Leylatulqadriga ugu weyn. Marka la eegayo maalin maalinna, maalinta yowmu Carafaa ugu weyn. Waxay kaloo ay isbarbar dhigeen, ay dhaheen habeenka Leylatulqadriga lama yaqaano oo waxa weeyaan 10-kaasunbuu ku jiraaye, si dhaba looma sheegi karo, lama odhan karo waa 21aad ama waa 23aad ama 27aad, lama odhan karo, lama goyn karo. Laakiin Carafo waa la yaqaanaayo, cid kastaa way taqaanaayo, waa maalinta sagaalaad ee bisha Dulxaj wey. Taa way ku kala duwan yihin. Habeenkii Laylatulqadriga Qur-aanka Alla wuxuu ku sheegay malaa'igtii baa soo degtaa: "Tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr." Malaa'igtii Ilaahay baa soo degta oo uu ka mid yahay Ruuxulqudus, ruuxdii barakaysnayd ee quduuska ahayd oo looga jeeday malagga la dhahday Jibriil calayhi salaam. Marka malagga Jibriil baa soo dega maalinta habeenka waa Leylatulqadri. Halka maalinta Carafo Ilaahay khaaliqa ahaa uu isaguna u soo dego samada koowaad. Inagu ma garanayno siduu u soo dego, ma tilmaami karno, kayfiyadda ma naqaano, laakiin inuu soo degaa laynoo sheegay subxaana wa tacaala, oo addoommadiisa cibaadaysanaya, cibaadada ku jira uu dembigooda dhaafayo, oo Ilaahay ugu faanayo, malaa'igta ugu faanayo, oo naarta Ilaahay ka xoranayo jalla wacala.
Idan maalintani waa maalin aada u weyn weeye. Waxaa kaloo ka mida maalmahan 10-ka ah maalinta ciidda ee yowmu la idhaahdo yoomka 10aad. Maalinta 10aad waa maalinta la ciido ee ciidul adxada, iyaduna 10-ka maalmood bay ku jirtaa. Waa maalmaha waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmihiisa ka mida. Waa maalmaha muslimiintu ay ciidayso, udxiyaysanayso oo xoolihii ay qalayaan oo dhiiggaa Ilaahay dartii loo daadinayo. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, waxu gowrac buu Rabbigan ina leeyahay jalla wacala. Ee dhiigga waxa weeyaan loo gowracayo, neefkii loo gowracayo, inagu ka faa'iidaysanayna udxiyada axkaamteeda dib baynu ka sheegi doonaa, laakiin mid iyo laba say dadku ugu baraarugsanaadaan aynu ugu saxno. Neefka aad ku udxiyaysanayso ceeba waa inaad ka ilaalisaa ceebaha Nebiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa inaanay ahayn mid cawaran, alcawraa albayinu cawruha, mid cawaran oo isheedu aanay cawarnayn waa inaad Ilaahay ugu dhawaataa markaad wax qalaysa. Waa inaad Ilaahay ugu dhawaataa neef isagana aan weyd ahayn oo dhuubnayn oo caata ahayn oo naftu hayso, mid markaa laangadho ah ama carijaaya oo curyaan ugu ka dhintinaysana iyadana lama ogola. Ceebaha noocaas waa laga ilaalinaya, inay tahay mid cawaran, inay tahay mid dhitinaysa, inay tahay mid weyda oo aada iyo aad markaa u xanuunsanaysa, iyo mid bugta oo bukaankeedu iyo cudurkeeduna muuqdo. Waxyaalaha noocaasa waa inaad ka ilaalisaa neefka aad Ilaahay ugu udxiyaysanayso. Way bannaan tahay xoolaha waxa weeye aad ku udxiyaysanayso inuu ka mid noqdo mayeedhaanka. Mayeedhaankana waxaa looga jeedaa geela iyo looda iyo adhiga, intaba waa ku baxaysaa oo geel waa lagu udxiyaysan karaa, loodana waa lagu udxiyaysan karaa, adhiguna kadalik waa la mid weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu ku udxiyaystay neef markaa wan ah, idaha ah ayuu ku udxiyaystay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka haddii qofkii uu waayo neefkii wanka ahaa, adhigii noocyadiisii kala duwanaaye, ridii ama orgigii ama laxdii waa ku baxaysaayo, waa ku udxiyaysan karaya, waa ku udxiyaysan karaya. Laakiin ceebaha waa inuu ka ilaaliyo. Mudday leedahayoo marka salaada ciidda la tukado kadib ayaa xoolaha la gowraca. Ka hor haddaad gowracdo waa neefaad iska qalatay. Marka salaada ciidda laga soo baxo ayaa neefkaa la gowracaa ilaa iyo laga gaadhayo maalinta ayaamu tashriiqa, saddexa maalmood ee ciidda ka dambeeya, maalinta saddexaad ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso waa la qali karaa. Macnaha waa 4 maalmood, waa maalinta ciidda iyo saddexa maalmood ee ka dambaysaba qofku wax way jaanis iyo fursad ayuu hayaa uu ku udxiyaysanaya. Qofku waxa uu ka udxiyanayaa reerkiisii, naftiisa iyo reerkiisaba. Oo ninkii reero fara badan lahaa ama laba ama saddexaas ama afar xaasba lahaa, waxaa ku filan hal udxiyaa ku filan. Way Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo oo reero fara badan lahaa oo xaasas badan lahaa, udxiyadii waxaa kaga filnaaday uu gowracay ayaa waxaa kaga filnaatay dhammaan xaasaskiisii faraha badan. Waayo ehelkiisii bay ka mid yihiinoo way soo gudagelayaan. Waxay kaloo culummadu ay dhahaan reeraha isla nool ee waxa weeyaan ood wadaagta ah ee cuntadu ay ka dhaxayso, ee kijada iyo cuntaduba ay ka dhaxayso, ee wax wada cuna, kuwaana hal udxiya ayaa ka baxaysa. Laakiin haddii qoloba dherigooda si gaara u karsanayso oo qolo waliba gaar ay cunto u karsato, qolo walba waxaa laga rabaa udxiyadeedii ayaa laga rabaa.
Insha Allah iyadoo ka faahfaahsan iyo wixii su-aalaad qabtaan waa ka jawaabi doonaayo. Berri baynu insha Allahu tacaala aynu siinaynaa inaad su-aalahana weydiisaan ee wixii madmadowga ku jirana aynu waadixino. Iminka wuxuu baynu baraarujinayna ciiddana aynu u diyaargarowno, maalinta Carafana aynu ka faa'iidaysanay soonkeeda, Ilaahayna aynu barin duco Ilaahay loogu dhowaado oo nebigaa la weydiiyey ducada ugu wanaagsan ee lagu ducaysto maalinta Carafo waxa weeyaan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Duco Ilaahay lagu baryo tawxiidkaa ugu qaalisane oo aad ku baridood Ilaahay ugu dhowaato, tawxiidkaad Ilaahay ugu dhowaato. Laa ilaaha ila Allah waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inaad badiso takbiirta, waayo maalmahan takbiirta in la badiyo 10-ka maalmoodba iyaduna sunnaday ka mid. Saxaabada nebiguna saasay yeeli jira inay Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, Allahu akbar walilaahi alxamd. In sidaa Ilaahay loo weyneeyo oo afkaaga aad barto waxa weeye dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay inaad ku farabadiso. Inahaasaynu ku joojinaynaa insha Allah, iyadoo faahfaahsanna waa ka warrami doonaa. Wa sala allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed annabiy lumiy lamiin.